Waa munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 7 sano guurada ka soo wareegtay shirkadda Gob Store Brand oo ka mid ah dukaanada ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland, qeybo kala duwana ku leh gobollada dalka. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, marti sharaf iyo shaqaale weynaha shirkadda Gob Store Brand. Cabdiqani Xaaji Axmed Abraar oo ah aasaasaha shirkadda Gob Store Brand ayaa waxa uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray Gob Store.
Hal qol oo Hargeysa ku yaala, hal 5 mitir ka kooban, hal qol oo 5 mitira, hal qof oo shaqaale ah ayaanu ku aasaasnay. Taariikhda Gob Store, sida shirkadaha la midka ahba, waxay soo martay marxalado iyo duruufo, duruufahaasoo markii ugu horreeyey ay shirkaddu la kulantay duruuf adag oo suuq la'aan ah, taasoo ku jirnay muddo sanad iyo badha oo aanu u samraynay suuq la'aantaas oo aan kala mid nahay meheradaha dhiggayaga la furo xilliyadaas oo kale. 2017 waxaan kaloo ka faa'iidaysanay adeegsiga baraha bulshada. Shirkadii ugu horreeyay baan ka mid ahayn inaanu baraha bulshada ku iibino, gaar ahaan Facebooka. Dad badan baa macmiilaan ku kasbanay oo Geeska Afrika ku kala nool. 2022 oo sanadkii hadda dhammaadaya oon caawa u dabaaldegayno, shaqaalaha ama cududda howlwadeennadu waa 75 qof oo shaqaalaha. Higsigayga dhow waxa weeyaan inaan gaadhno caasimadaha Geeska Afrika sida Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa, Muqdisho inaanu gaadhno ayaa weyn higsigayga dhow.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabaddan, iyagoo bogaadiyey shirkadda Gob Store.
Waxaan odhan karaa waa shirkadaha sida gaarkaa uga midho dhaliya hadafyada iyo qorshooyinka loo qoro, ididiiladooduna ay caddahay.
Shaqaalaha ka shaqeeya Gob Store waxay yihiin shaqaalo runtii aqoon-yahanaa oo jaamiciyiina oo ka soo kala baxay jaamacadaha dalka, kuwaasoo Gob Store shaqo ka helay.
Gob Store Hargeysa keliya uma baahna, Booramana waa ka furan tahay, dhammaan geyga Soomaalida o dhan baa u baahan. Shirkadda inoo ballaariya.
Gob Store anigoo aan booqaninba fooqa dheer ee Burji Omar iyo xaruntiisa weyn uu igu soo horreyn jiray online-ku.
Halkan waxaan uga hambalaynayaa shaqaalihiisa oo 75 qof maanta ah, Ilaahayna ina soo gaadhsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haddii shaqaalahaasi ay noqdaan kuwa xaafadiinna iyo dadka culayska ku saara aad kaga nafisto inaad ku shaqaalaysiiso, waxa ay ka go'naanaysaa meheradaada ama ganacsigaaga. Cabdiqani Ilaahay waa garansiiyey, Ilaahay waa garansiiyey guushaasina 7daas sanno sidaa dhibta yar lagu soo gaadhay shaqaalihiisaasaa sababay.
Cabdiqani sida la sheegay waa entrepreneur, waa qof wax curiya, waxaana isku daya inuu sameeyo. Qodobka labaad, ummad islaamaan nahay. Cabdiqani wuxuu ku wanaagsan yahay waxbixinta iyo inuu ummadda u naxariisto.
Waxaan aaminsanahay inay qorshayaasha iyo hiigsiga iyo hiraalka ay hiigsanayaan Gob Store dhammaantood runtii uu cad yahay, anigoo ka markhaati ah inay dalka kusoo kordhiyeen runtii ganacsi aada iyo aada muhiim uga ah. Waxaan u rajaynayaa guulo fara badanoo dambe ay gaadhaan.
Mid ka mid ah shaqaale weynaha shirkadda Gob Store Brand oo maqalka naafa ka ah oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey aasaasaha shirkaddaasi.
Anigoo shaksi ahaantayda Burcaan ku dhashay, hooyada iyo aabbahay anigoo yar ayay geeriyoodeen. Alxamdulilah, haddana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan usoo tafaxaytay inaan Hargeysa imaado oo aan shaqo ka bilaabo. Ninkii caawiyey ee horumarkayga garab istaagnaabuna waa hogaanka Gob Store Cabdiqani. Aad baad u mahadsantahay saaxiib u guuri.
Gunaanadkii waxaa xafladdaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ammaanay doorka weyn ee shirkadda Gob Store ka ciyaartay ganacsiga Somaliland.
Gob Store waan hambalyaynaynaa, shaqaalaha maanta la abaalmarinayo iyo inta kale tiimkaaba ee soo shaqeeyana waan hambalyaynaynaa. Adeega xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shirkadaha qaarkood ama rag badan oo Somaliland daris ay hantidoodii horeen ay maalgelin sameeyeen, dabeedna shaqa abuur sameeyeen, oo culayska annagana saara xukuumadaha inay qaybtoodii qaateen.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagu abaalmariyey shaqaale weynaha shirkadda Gob Store iyo shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegay 2022.
Sidoo kale halkaasi waxaa lagu maamuusay maamada dhashay aasaasaha shirkadda Gob Store Brand, Maamo Maryan Guurad Cunaabi, MMTV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.